Wixii fikirkaagana xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaa. Labadaa show keebaa noqon doona showgii qarniga markay ahayd Muqdisho ka dhacaan? Commentiga bal noogu reeb. Anigu waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilaati baa khayaarta qaaliga meel kasta marka dacalaysa ka joogtaan, halkaad naga daso channelkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkii waa idin leeyahay soo dhawaada. Waxbaa isku dhex mulmulaaqan, waxbaa is dhex qasan, balse laakiinse waxaan arkayaa waxay noqdeen waxyaabo kala safan, macnaha midba meel buu la safayey. Laakiinse innaga insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaynu dhexdhexaad ka ahaano, qayb kastaba aynu eegno waxay gar ku leedahay, ay ku qurux badan tahay iyo waxa ay ku qaldan yihiin, inagoo tusi doona insha Allah bal sida quruxda badan ee waxa da qaldan wixii ay ku dayn lahaayeenoo qurux badan. Waxaa jirta Daahir Cali Sow bartaad ka arkaysaan. Waxaa jira page uu leeyahay oo tigti ay saarantay blue guide, kanna 300 iyo dheeraad buu marayaa. Kole Daahir Cali Sow wuxuu ka mid yahay dadka media looga dambeeyo. 300 iyo dheeraad dee ma jiro kolle qof intuu magaciisa ku samaysto 300 iyo dheeraad iskaga xamaalanaya. Marka waa dadka dee media, haddii run ka hadlayno, Soomaalida wuxuu ka mid yahay mediaha runtii aadka ugu talax tagtay, dad badanna mediaha baray. Taa markaa bartaa kaga imaado, waxaa jirta qoraal uu soo dhigay oo ahaa Sharma Boy ma magaaladii lagaa soo caydhiyey ama magaaladii lagaa diiday oo ah Hargeysa dadka ka socda, haddii aad lacala taageerto Muqdisho ma sii joogaysid, fanaana kama ahaanaysid. Taasaan arkayey. Macnaha dadka qaar way la yaabeen, macnaha way yaabeen, waxay dhahdeen, "What, maxaa Daahir Calasow weligeed lama arag showya Hargeysa ka dhacay oo ka hadlaye, maxaa kalifay marka inuu kan kaga hadlo?" Anu weligay ma arag Daahir Calasow showye Muqdisho ka dhacaya uu faragelin ku sameeyey ama uu leeyahay sidaa hala yeelo ama ka hala yeelo. Dhexdhexaad buu ahaan jiray. Laakiinse maanta maxaa qaldan, maxaase jira? Midda labaad meesha taala waxa weeye, Sharma Boy oo qura maxaa loo beegsaday? Fanaaniin badan baa jirta oo ka qayb galaysa, ay Xamdi Bila ka mid tahay, oo ka mid yahay Khalid Kamil, oo ay ka mid yahay Sakriye Kobciye, uu ka mid yahay malaa Xaybaro. Fanaaniin saa u fara badan baa joogta. Maxaa sababay markaa Sharma Boy oo qura? Maslax Mideeyaa jooga. Sharma Boy maxaa loo beegsado qura? What, maxaa dhacay? Waxyaaba badan isweydiin haddaba loo baahan yahay. Horta ma haddii aynu ka hadlayno showyada, intaynu Daahir Calasow la soo gaadhinba, showyada haddaynu ka hadlayno, waaynu xasuusanaa waxaa Muqdisho hor aaday fanaanka iyo fanaanada Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad. Najma Nashaad iyada halkaa marka lay dhigo waxaa marti ku ah Axmed Aarshe. Najma Nashaad iyada sideeduna de marti bay ku ahayd magaalada, oo labadooduba marti bay ku ahaayeen. Si kastoo ay ahaataba, Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad marka bartaa kaga imaado, waxa ayaama yar kadib ka daba yimi oo isna magaalada yimi oo kusoo guryo noqday, guryo noqosha markaasoo kale la yidhahdaa, Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka markii uu yimi showgiisa waxa uu ka dhex shaaciyey oon ka dhex arkayay anigu inuu ka dhex shaacinayeyba soo dhaweynteeda dhexdiisa baan arkayay nolaha. Insha Allah kulan qurux badan iyo waqti qurux badan bay wada qaadan doonaa. Taasoo xitaa anigu hadalkiisa marka yara dhasaday aan ka dareemayba in Ismaaciil Aarka ujeedadiisu ay mar horeba ahayd oo aanay ahayn hadda inuu showgan qabanayo oo uu ku dul dhejisanayo reer Hargeysa oo kale. Eg maaha macnaheeda, waan wada arkayay reer Muqdisho gar iyo gardarraba inay u hiilinayeen reer Hargeysa oo ilahayn dhalinyarada reer Hargeysa, macnaha yeeli mayne, ha loo tanaasulo. Maasha Allah, si wanaagsan baa la yeelay. Anigu inta halkaas soo fadhiisto oran maayo yeeli maayo reer Muqdisho, reer Hargeysa ha loo tanaasulay, si gobonimo baad yeesheen. Macnaha qof waliba qofkiisa un biraada yara fadhiisaga kala hor socday. Marka aniga laftigayguna dee marka iyaga laftigooda waa fanaani Soomaali, waana ii wada siman yihiin. Anyway, waxaa dhacday ayaamo yar kadibna in ay soo dhejisteen Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad showgooda iyaguna. Marka labadooda ayaa ku horreeyey horta isweydiin mudan, labadooda ayaa ku horreeyey marka laga tago tiimiska la kala socda ee dalashada iyo show kastaba fanaaniinba dadka la kala kicisee. Oo Ismaaciil dee markii uu ku qabsanayay Suldaan Seraar Hargeysa showga, dee muu joogin isagoo ah qofka ugu dhow, dee muu joogin Axmed, muu joogin dee garanaysaa. Marka waxa weeye fanaaniintu marka ay meel ku qabsanayaan show, dee waxa weeye fanaaniinta kaaga dhow baa la kala kicisa. Iminka Suldaan Seraar dee fanaaniin badan baa la kala kicisay oo runtii garab istaagtay oo runtii niyadda u kaawadaysay. Dee Xariir Axmed oo garabkiisii muu joogin showga, halka showgii Xariir Axmed uu qabsadayna dee Suldaan Seraar muu joogin oo garabkiisii saaxiibkiiya. Marka qasab ma aha, waxa weeye fanaaniintu waa sidaad ba isku yara fahmaan, macnaha labada qofna isma fahansana maaha. Waxa weeye marka garanaysaa baashu waa adigu waa xadaarad ay fanaaniintu isla taqaano weeye oo fanaaniintu kuma caaloobaan. Waxaa Midda anigoo weliba aan idin xasuusinayo in Muqdisho laba show iyo saddex showba ku qabsoomi karaan oo aanay wax weyn aanay ahayn. Aan idiin sababayna doono oo dee imika hal show haddii la iskugu tago, dee ugu yaraan dadka imanaya waa 3000. 3000 hoolka qaadaya Muqdisho maba ku yaala dee. 3000 ilaa 4000 hotel private oo 4000 3000 qaadaya walaala ma jiro. Hadduu qaadana waa cadibaad weeye, waa kadeed weeye, xanuunana way jiraan. Marka dadkii in la kala fududeeyo, laba show loo kala qabto, dadkii yaro kala mid walba 1500 ay tagto ama kun iyo dheeraad mid walba ay tagaan, dadkii waxay helayaan waqti yaroo habiya, xanuunana way jiraan, dadkii way kala nafisayaanoo chance bay kala helayaan. Eeg, waa taas, ma garanaysaa? Hal meel halkii jam loo wada geli lahaana, dee dhowr meelood baa loo kala gelaya. Anu saas horta aan aaminsanahay oo dee waxaa baan aaminsanahay dadkii in la kala fududeeyeyba isku dul cadibni lahaa. Midda labaad meesha talaax weeye, showga markay dhejisteen Axmed Aarshe iyo Najmi Nashaad, macnaha ku xumayn iyaguna umay dhejisteen Ismaaciil Aarka ay ku xumaynayaane, waxay jeclaashay ay jeclaysteen maadaama magaalada ay ku sii nagaadeen. Marka labadii show saasay ku kulmeen, midna hore uu sheegay, midna kadib uu sheegtay. Waxa weeye fanaaniintii reer Muqdishona way kala raacday. Macnaha waa saxda, way qurux badan tahay inay labada dhinacba la camiraan oo iskala qaybiyaan. Xaggan waxaa tegay lamaanihii Shaadiyo Sharaf bay u tegay Ismaaciil Aarka, waxa u tegay iyo odageeda, maxay ahaday, odageeda waxa weeye Dayax Danuushe isaguna tegey. Waxa weeyaan fanaaniin fara badan baa halkaa joogta oo aan halkan aanan kusoo koobi karin oo aan mid iyo laba aan lahayn ayaa jooga xagga Ismaaciil Aarka, halka Najmi Nashaad iyo Axmed Aarshana ay la kala kicinayaan Sharma Boy, Maslax Mideeye oo aan hadlin isaga weli, Khaalid Kaamil, Sakari Kobciye iyo Xamda Bilan. Waxaa loogu baqanaya martidan ma garanayo, dad adag oo liijinaababa la socda meesha: Xamda Bilan, Sharma Boy, Maslax Mideeye, Kobciye, Khaalid Kaamil, Xaybaro, meelaha dadkaas yaacayaan meel loo baqdaba maaha oo dee Ismaaciil Aarka iyo Najmi Nashaadna ay dhex taagayiin. Marka waxa weeye waxa leeyahay Axmed Aarshe iyo Najmi Nashaadna ay dhex taagayiin. Marka dadka qaar waxay leeyihin waxay ku qurux badnayd martida loo tinaasulo, way ku qurux badnayd, laakiin labadiiba af baa ka wada dhacay, labadiina inay wada qabtaa waa waxaan aaminsanahay labadaba ay ku qabsoomi karayso oo labadaba ay ku dhacayso, taasaan aaminsanahay. Waxaa jira haddaba inuu Daahir Calasow isaguna qoraal dheer soo qoray, uu leeyahay Sharma Boy macnaha reer Muqdisho la safo, haddii kale waad ka tegi doontaa, Hargeysada aadi doontaa. Ma aaminsani, waxaan isleeyahay matalo ma fake ba, 300 iyo dheeraad buu marayaa, isma lihi waa fake, laakiinse marka waxaan filayaa odayga Daahir Calasow cumaamadu way ka dhacday. Waxa weeye Ismaaciil dee iyo Aarka haddii uu Sharma Boy u tago iyo haddaanu u teginba waa same same, waa isku mid, waa iska caadi. Waayo halkaaba fanaaniin kalaa joogta, dee halkana fanaaniin baa joogta. Fanaaniinta halkaas hadday xaggan yimaada, kuwan xagga isbedelaan, wax isbedeloo dhacaya ma jirto, laakiin way ku qurux badan tahay in fanaaniintu ay isqaybiso, ay showyada la kala kiciyaan, waa mid aad ugu qurux badan tahay. Hana laga daayo baasha caadifada, qabyaaladda iyo magaranaysa siyaasadaba ha laga daayo. Laga yaabaa dadka qaar in wax yara gocanayaan ay leeyihiin hore dhow annaga sasaana la yidhaahdaa. Meel walba way ka dhacdaa caatifaddu, meel walbana way ka jirtaa. Dhanka doontaba aad Soomaali baynu nahay, caatifad midhan baynu nahay. Caatifadda waxaa keenayana waa qabyaaladda, iska qabyaalad midhan baynu nahay. Baasha qabyaaladdu Ilaahay naga maydho mooye, weligeedna inaga joogsami mayso. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Anigu waxaan aaminsanahay in labada showba ay ku wada qabsoomi karaan Muqdisho, labada dee showna ay joogaan dad aad u culculus. Wixii caadifada dad ku dhex jirana dee ay qof walba isaga ay dhibi doonto, laakiin qof waliba shucuurtiisa iyo taageerayaashiisa uu wato. Sidoo kalena ay la tahay showga ugu shidan inuu noqon doono, haddaan anigu saadaaliyo, showga martida ee reer Hargeysa. Marka waa socota hawshu. Intaynu muuqaalka ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Wixii fikirkaagana xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaa. Labadaa show keebaa noqon doona showgii qarniga markay ahayd Muqdisho ka dhacaan? Commentiga bal noogu reeb. Anigu waxaan leeyahay showga reer Hargeysa isleeyahay showga ugu shidan buu noqon doonaa, maadaama fanaankii fanaaniinta reer Muqdisho uu dhex cararaya meesha oo ah Sharma Boy. Waayahay, waxaan idin leeyahay sidaa iyo ammaano Allah.